Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada militariga Somaliland oo maanta wada dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslay xilli kulamo looga hadlayo colaada Sool ay ka socdaan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. SSC waxay ku hanjabtay inay qaadayso tillaabo deg deg ah haddii ciidanka Somaliland aynan saacadaha soo aadan ka bixin saldhigyada ay ka sameysteen gobolka Sool. Lacagtii dowladda Soomaaliya loo sameynayana waxay qarka u saaran tahay in ay burburto. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muwaadiniinta laga soo daabulay dalka Suudaan ee lasoo gaarsiiyey Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda dhabta ah ee ay ka warbixiyeen iyo dagaalka isla maanta mar kale dib uga qarxay dalka Suudaan. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhawo wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Ana ku bilowna, waxaa ciidanka militariga Somaliland ay maanta duleedka magaalada Laascanood ee gobolka Sool ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyada ugu cuslaa ee militari, islamarkaana ku aadan xaaladda gobolkaasi iyo sidii loo qaadi lahaa tillaabooyin mug iyo miisaan leh oo wax ka bedeli kara xaalka colaadeed ee gobolka Sool, iyadoo weliba si deg deg ah loo qaadayo tillaabooyin ay ka mid yihiin in ciidamadu ay isku ballaariyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin duleedka magaalada Laascanood, inay isku dayaan inay gudaha u galaan magaalada, iyo sidoo kale inay qaadaan warar duqeymo ah oo lagu qaado meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada. Militariga Somaliland ayaa hore u sheegay inay gubeen ugu yaraan 8 gaari oo nooca dagaalka ah, kuwaasoo lagu soo weeraray saldhigooda maalin ka hor, waxayna sheegeen in xilligan ay diyaar u yihiin inay bixiyaan jawaabta ku habboon ee weeraradaasi isdaba joogga. Xoogagga militari ee Somaliland sidoo kale waxay sheegeen in ay ku howlan yihiin iska caabin ay ku sameynayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda aaggaasi, iyadoo weliba laga fogaanayo tab walba iyo qaab walba oo keeni kara khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, iyagoo weliba sidoo kale xaqiijiyey in ay garab taagan yihiin oo ay la duuban yihiin xukuumadda Somaliland, oo iyadoo ay sheegeen inay ku howlan tahay sidii nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa gobolka Sool, iyadoo laga fogaanayo colaado daba dheeraada oo jiitama islamarkaana ka qarxa gobolka. Sida ay xaqiijinayaan ilo kala duwan oo ka tirsan dowladda dalkaasi, waxaa soconaya dadaaladii ugu dambeeyey islamarkaana looga hadlayo sidii loo qorsheyn lahaa loona agaasimi lahaa qorshaha ku aadan in howlgalka militari ee aagga Sool uu noqdo mid guuleysta islamarkaana gacanta ku dhiga magaalada iyo deegaanada ku hareereysan. Militariga Somaliland ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay kaabiga ku hayaan magaalada Laascanood, islamarkaana ay qaadi karaan tillaabooyin muhiim ah oo ku aadan inay gacan ku-haynta magaalada la wareegaan iyo sidoo kale inay isku sii ballaariyaan deegaanada kale ee hoostaga, sida magaalada Tukaraq iyo goobo kale oo ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo ay doonayaan inay kaga sii gudbaan xuduuddii ay dowladda Ingiriiska u sameysay kili gobolada waqooyi xilligii ay maamuleysay. Taliska militariga ayaa sheegay inaan la aqbali doonin in la dabagalo islamarkaana la raaco shakhsiyaad ay ugu yeereen kuwo doonaya in ay burburiyaan wadajirka bulsho iyo sidoo kale ummadeed ee Somaliland, iyagoo ku dhex dhuumanaya huwan argagixiso iyo sidoo kale Puntland iskugu jirta, kuwaasoo doonaya in ay qalalaasa ay ka horiyaan magaalada Laascanood iyo deegaanada ku hareereysan. Sida la aaminsan yahay, qorshahan militari waa mid sii cakiraya xaaladda islamarkaana ka dhigaya in aan xal waara oo deg dega loo heli karinin qorshaha kala duwan ee ay wadaan ciidanka militariga iyo sidoo kale ciidamada kale. Ma cadda sida Somaliland ay dooneyso inay u qabsato magaalada, iyadoo weliba aqbashay ergada ka socotay beelaha koonfurta Soomaaliya islamarkaana beelaha gobolada waqooyi u tegay sida ay u xalin lahaayeen colaadaasi, iyadoo weliba ay dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale dowladda Mareykankuba ay doonayaan in ay liiska ku daraan cid walba oo loo arko inay kasoo horjeedo nabadda iyo xasiloonida deegaanka. Haddii militariga Somaliland ay u gacan qaadaan odayaasha dhaqankana, waxay noqon doontaa inay yihiin militari kusoo duulay, maadaama dadka deegaanadaasi ee la ogyahay iyo sidoo kale garaadadu ayna wada soconin oo ay ku socdaan mandate kala duwan, sida ay sheegeen saraakiil ciidan. Dhinaca kalena, xoogagga SSC ayaa maanta waxay ku hanjabeen inay qaadayaan tillaabooyin deg deg ah haddii aan ciidamada Somaliland aynan saacadaha soo aadan iskaga bixin fariisimada ay kaga sugan yihiin gobolka Sool, iyadoo weliba ku hanjabay in ay qaadayaan tillaabooyin ay ka mid yihiin inay ka saaraan goobaha ay kaga sugan yihiin duleedka magaalada Laascanood, sida saldhigga Gooja Cadde iyo goobaha kale, iyagoo weliba sidoo kale ku hanjabay inay qaadayaan tillaabooyin ahmiyad gaara xambaarsan oo ku aadan in lasoo afjiro guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda aaggaasi, iyadoo weliba.
Tillaabooyinka la qaadaya ay noqon doonaan kuwo xoogga iyo diiradaba saara sidii loo soo afjari lahaa isku day walba oo ay sameynayaan ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale saaxiibadooda taageeraya, ha ahaadeen Jabuuti ama beelaha gobolada waqooyi. Waxay sheegeen in wadahadalada iyo sidoo kale xuduudda iyo nabaduba ay xirmi doonto oo ay hirgeli doonaan marka la iskugu tago Oog, islamarkaana Somaliland ay ka baxdo dhulka deegaanada SSC oo ay u aqoonsanayso inay yihiin xuduud ka baxsan deegaanadeeda, iyadoo weliba sidoo kale la doonayo in halkaasi lagu soo afjaro qorshihii ku aadanaa in Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanku aynan ishaynin ee ay ahaayeen waxa ishaya Somaliland iyo sidoo kale ciidamo kasoo duulay dhinaca Puntland, kuwaasoo doonaya inay qalqalgeliyaan Somaliland nabadgelyadeeda, deegaankeeda iyo sidoo kale dadkeeda. Waxay sidoo kale arrintani meesha ka saareysaa qorshihii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ahaa in lagu dhex dhuunto wadahadalada iyo sidoo kale qorshayaasha dib u heshiisiinta loogu magacdaray ee u dhexeeya labada dhinac, isagoo weliba doonayay inuu waqtiga iyo dhaqaalaha uu ka burburiyo ciidamada huwanta ah iyo sidoo kale xoogagga isbahaysiga SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan. Waxa uuna doonayay in ay qaataan qorshe ku aadan in ay xoogga saaraan sidii ay u sameyn lahaayeen horumar dhinacyo kala duwan leh, iyagoo weliba ku tillaabsanaya tab walba iyo qaab walba oo ay arrintooda ku hirgeli karto. Sida la aaminsan yahay, xoogagga Harti ayaa waxay qaadayaan tillaabooyin ay ka mid yihiin inay bartilmaameysadaan militariga Somaliland, inay sidoo kale ay beegsadaan saldhigga Gooja Cadde, iyo sidoo kale inay gubaan gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale agabyada kale. Bartilmaameedyada koowaad waxaa ka dhigtay gaadiidkan aan horey xabadda u karinin, gawaarida loo yaqaano taangiga, kuwaas oo ku sugan meelo kala duwan oo ka tirsan aagga labada dhinac. Waxaana jira in dad badan ay dareensan yihiin in taangigu uu ka mid yahay masiibooyinka waaweyn ee xagga dagaalka marka laga hadlayo Soomaaliyana uu khatar weyn kusii yeeshay guud ahaanba geedi socodkii ciidamada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqooda. Arrinta kale ee soo korortay ayaa waxaa ka mid ah in ciidanka militariga Somaliland ay doonayaan inay dib ugu laabtaan magaalada Laascaanood gudaheeda, iyagoo weliba si gaara isha ugu haya dhaqdhaqaaqyada ciidanka Harti. Saacadihii ugu dambeeyey, militariga Somaliland ayaa sheegay in hoos u dhac weyn uu ku yimid qorshihii isdifaacidda iyo sidoo kale isballaarinta ee ciidanka Harti, iyagoo weliba xaqiijiyey inaynan haba yaraatee aynan waxba u dhimi doonin tab walba iyo qaab walba oo la iskugu dayo in la carqaladeeyo islamarkaana looga horyimaado qorshahooda. Waxay sidoo kale ay sheegeen in ay diyaar u yihiin oo ay ka hortagayaan iskuday walba oo ku aadan in ciidanka Hartidu ay difaacaan magaalada, iyagoo ka weeraraya jahooyinka waqooyiga iyo sidoo kale dhinaca galbeed iyo bariga intaba. Xoogagga Harti dhinacooda waxay sheegeen inay dhowaan xiri doonaan wadada isku xirta Og iyo sidoo kale Adhi Cadeeye iyo Goodhi iyo meelo kale oo ka tirsan labada gobol ee deriska ah ee Togdheer iyo sidoo kale Sanaag. Waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay qaadaan tillaabooyin degdeg ah mar haddii cuqaasha iyo sidoo kale isimada kala duwan ee beelaha gobolada waqooyiga qaarkood ay ka biyo diideen arrintaasi oo ayna taageerin colaadaha. Waxay sheegeen inay nabadgelyo kula noolaan doonaan dadka deegaanadaasi. Waxaa ka mid ah beelaha ay sida nabadgelyada uga qeyb qaatay dadaalka muuqdana ku bixiyey beelaha jaamacsiyaad ee dega aaggaasi iyo sidoo kale kuwo kale oo ay daris yihiin, kuwaas oo sameeyey iyaguna nidaam isfaham oo lagu xaqiijinayo xuduudda iyo sidoo kale amnigeeda. Si walbaba ha ahaatee, Somaliland iyo sidoo kale SSC ayaa waxay yeelanayaan xuduud qabiil oo ka bilaabata deegaanada ay degaan beelaha kale ah Isaaq iyo sidoo kale Dhulbahante, kuwaas oo daris ku ah meelo kala duwan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dalka soo gaarsiisay muwaadiniintii ugu horeysay islamarkaana laga soo daabulay dalka Suudaan, kadib markii waddankaasi ay ka qarxeen colaado ballaaran islamarkaana ay gacanta iskula tageen ciidamada militariga ee dalka Suudaan, kuwaas oo ku dagaalamaya meelo kala duwan. Waxay haystaan mabaadi' siyaasadeed iyo sidoo kale mid ciidan oo kala duwan, waxayna iskaga soo horjeesteen sababo la xiriira in awoodda la iska muquuniyo. Taas ayaana keentay in dalkan ugu dambeeyey dalalka burburay ee qaaradda Afrika inuu yahay mid markaana ka qayb qaadanaya tab walba iyo qaab walba oo lagu ballaarin karo qorshaha dadka caddanka iyo sidoo kale kuwa kale ee kasoo horjeeda. Suudaan ayaa waxay isku diyaarinaysay sidoo kale inay soo saarto lacagta ay dowladda federaalka Soomaaliya muddaba sugaysay, islamarkaana lacagta dalku yeelanayo.
Taasoo xirmooyinka ugu horreeyay lagu soo bandhigay meelo kala duwan oo ka tirsan baraha social media ee wasaaradaha. Waxaase la aaminsan yahay in arrinta ugu dambeysa ee islamarkaana naqshadeynta sare leh uu leeyahay ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, kuwaasoo gacan siinaya garabna taagan tab walba oo dadkaasi dib ay ugu soo laaban karaan. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo ka tirsan garoonka diyaaradaha qeybihiisa kala duwan, kuwaasoo dadkan kusoo dhaweynayay magaalada Muqdisho, isla markaana eeba uga baryay in inta maqana Allah uu soo dhammaystiro. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qeybta hoose nagu reeb oo ku xirno dhambaalka wararka weelka ka dhiga nabadgelyo.